لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmaddeennan caawa waxay ku saabsan tahay alikhlaasu wa fawaa'iduhu wa asraaruh, niyad samaanta iyo daacadnimada iyo faa'iidada diinteennu ay u sheegtay. Waa kelmad kabaysa tii hore ee ka horreysay, oo haddaynu ka soo hadalnay adraaru nifaaq, dhibaatada ay munaafiqnimadu leedahay, ikhlaaska iyo niyad samaantuna faa'iidooyinkay leedahay waa inaynu raacino. Si kale haddaynu u dhigno, waa dawada laga qaato nifaaqa. Qofku uu nifaaqu hayaa, ikhlaas buu ku dadaalaya oo uu ku saari doonaa. Qofka nifaaqa ama munaafiqnimada ka baqayaana tallaalkuu ka qaadanaya waa ikhlaaska. Qofku inuu mukhlis yahay, innagu waxaynu idhahnaa daacad baynu idhahnaa, daacad ayaynu idhaahnaa. Qofka mukhliska ah ma hungowdo daacadi bay idhaahn Soomaalidu. Qofka mukhliska ah isma hungoobo wey. Ikhlaaskana diinta iyo cibaadaduna way u baahantay, oo shuruudaha lagu aqbalo waaba ka koobaad. Arrimaha adduunyaduna way u baahan yihin. Mushkiladda imika muslimka haysataaba waa daacad la-aan ama daacadnimo daro ama daacaddiioo yaraatay. Waxaa laga yaabaa ruuxa dumarkii wixii ay qaban lahayd inaanay daacad u qabanin ee ninka ay istusto, waladkii iyo carruurtu waalidka ay istusaan, raciyaddu madaxda ay istusto, qof waliba waxa uu qabanayo inuu cid kale iska dhiso. Dee ciddaasi intay arkaysana wuu wadi oo qowda maqashii baa la idhaha, waxna ha u qaban. Markuu qofkaasi ka dhaqaaqana halkiisiibay wixii taagan yihin. Waxaan dabada ka daloolaynu la yaabsannay ee dal iyo duunyo iyo wax waliba kharaabsan yihiin, daacadnimo darradii baa ka maqan. Qofkii diin iyo dal iyo dad iyo qowmiyad iyo mabda midnaba daacadu maaha. Markaa dabaka dhacaasaa yimid. Ikhlaasku faa'iidooyin buu leeyahay. Waxaa kow ka ah inaad ugu horreynba ka badbaado bahalka cadowga shaydaanka la idhaah. Wuu dhaartay Ilaahay hortiisaoo ilmo bani aadam oo dhan inuu lumin doonaabuu ku dhaartay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga mukhlasiinta ah ee ikhlaaska leh, daacadda ah mooyaane, kuwa ma kari doona buu. Qofku hadduu daacad iyo Ilaahay uma taakeli doono, inta kale waan duufsanaya aan daacadda ahayn. Fitnada shahawaadka iyo dumarka iyo aakhiru zamaanka, daacadnimadii waxaa laga badbaadaa ikhlaaska. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu Ilaahay ka badbaadiyey fitnadii kaga timi Suleekha iyo dumarka, innahu min cibaadina almukhlasiin, wuxuu Ilaahay ku sababeeyey wuxuu ka mid ahaa addoommaha iyaga ikhlaaska leh. Ikhlaaska shayga la yidhaahdo, insaanku ama qofka bani aadamkii wuxuu kaga badbaadaa khaatuma xumada. Khaatumada Allah inoo wadaaji. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisa min qalbihi aw min nafsi. Xadiidkii Bukhaari labadu way jiraan. Waxaa ku guulaysan doonaa ergadayda ayaanta qiyaamaha qofka adduunkan ashahaado kaga tega isagoo daacada oon mushrik iyo muraa'i toon ahayn, ashahaado khaalis ahoo wanaagsan qofka adduunkan kaga tegey wuu ku guulaysan doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii dembiga Ilaahay baa ka dayn oo ka dhaafi doona. Waxa Ilaahay uu kaga xijaabaa kurbada. Qofka hadday kurba iyo kadeed ku soo jahaysto oo kaadhka ikhlaaska uu la soo baxo, Ilaahay wuu ka dulqaadaa. Waxaad ka akhriyi doontaa kutubta xadiidka saddexdii ninee intay god galeen albaabkiiba ku xidhmee dhagax ordaya un albaabka ku xidhay, Ilaahay baa wax ka wada. Way iskarteena, waxay idhahaan kaarhkii ikhlaaska iyo daacadnimadu aynu la soo baxnunba albaabkaa faydi karaya, tiij kalena wiishna looma hayo, cagafna looma hayo. Midi waxa uu Ilaahay ku baryey samafalku waalidka u sameeyey, mid kalena ammaanadii uu ilaaliyuu dadka xoolahooda u ilaaliyey, mid kalena cafiifnimadii iyo dhowrsoonaantii sinada uu ka dhowrsoonaa. Saddexdiiba sidiiba albaabka kaga dhaqa bahalka kaga dhaqaaq, albaabkii ugu furmay. Maalintay addoonka ku adkaato Ee naartu afka ku soo kala qaado ee dembigiisu uu farabato, wuxuu Ilaahay ku daweeyey ikhlaaska. Xadiidu lbitaaqa akhri fii kutubi tawxiid. Ninbaa maalinta qiyaamaha imanaya, wax loo miisaamaaba ma jiraba. Kafadii khayrkuna waxay tagtay cerka, kafadii sharkuna dhulkay gasho, way buuxsantay. Ilaahay wuxuu leeya: wax miyay kuu hadheen? Maya, waxbay wax alla waxaan garanayaa ma jiro, maxaa ii hadhay? Sawtaa la i tusay waxaygii oo dhan. Waxbaa kuu hadhay buu Ilaahay yidhi, oo kaadh yar baa loo soo saaro shahaadadu ku qoranta. Kolkaasaa Ilaahay uu saaray shahaado ikhlaas le baa ahayd, daacada. Tii baa markaa Ilaahay ugu miisaamo, u weynayso, u cuslaysa kafadii khayrka. Ikhlaaska shayga la idhaahdo iyo niyad samaanta, qofku camal aan u samayn baa Ilaahay sababtiisa ugu qoraa. Suuraddan aynu dhegaysanayna, Suuratu Tawba, waxay ka warramaysaa in badan oo ka midii dagaalkii Tabuuk. Isagoo nebigu Tabuuk jooga wuxuu asxaabtu la hadlay oo wuxuu uhi: Madiine waxaynu kaga nimi rag Madiine jooga, laakiin meel wal aynu soconnaba inala jooga oo inala socda. Haddaynu doox marayno iyo haddaynu meel shicbiya iliilad marayno, way inala socdaan. Xabasahum alcudru, cudurdaar baa reebay, laakiin ruuxdooda iyo niyad samaantooda iyo daacadnimadooda inagu weheliyaan. Camalkooda saasuu Ilaahay ugu qoray subxaana wa tacaala. Shayga la idhaahdo ikhlaasku iyo niyad samaantu waxay aada ugu dadaali jireen buu ahaa salafuna asaalix, dadkeennii hore wanaagsanaa ee mudan inaynu ku dayanno taraajimka waaweyn laga qoray. Haddaynu qaar ka soo qaadanno, imaamka la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla, muxadisiintii zuhaadda ahaa, cibaadada badnaa buu ka mid ahaa. Caadadiisu waxay ahayd habeenkii isaga oo tukanaya salaada aynu iminka tukanayno. Lagaba yaabo guriga haddaad istilaa ku tukanay inay kugu adkaato, jamacanna aada yaro wadi karto, odin yaroo firfircoonaana helayso oo dadka ku dayanayso. Salaaddaa markuu isagu guriga ku tukanayo, haddii si kedisa qof ugu soo galo ama albaabka ku soo garaaco, wuu iska jiifsan jirayba. Wuxuu leeyahay: waxaan diidayaa inay arkaan anoo tukanaya, ilaa qofka u yimaadaa uu idhaahdo: war adayga maxaa ku dhacay? Miyaanu talo habeenkii kicinba? Alaa yaquumu fi lleyl? Oo miyaanu habeenkii cibaadaysanaynba o aanu kacayninba? Sawkii sheekhaa maxaa ku dhacay? Waxay doonaan ha yidhaahdaan, intay odhan lahaayeen wuu tukadaa, ma tukada ha yidhaahdaan baa ii roon buu leeyahy, intay camalkayga soo heli lahaayeen. Imaamkii Sulaymaan ibnu Mihraan Acmash lagu naanaysi jiray ayaa wuxuu leeyahy: Ibraahim Annakhaci ayaan la joogay, misxafkuu akhriyayay, qof baa soo garaacay, wuu isku laabo, maruu ku daday. Maxaad waa isugu laabtay baan ku idhi. Markii dambe qofkii naga tegey. Waxaan diidayaa buu inuu idhaahdo goor walba kitaabku akhriyaa Ibraahim, oo intaa uu igu ammaanaa baan diidaya. Waxaa isaguna jiray ninkii caabidka ahaa, waa qisada saddexaad ee la odhan jiray Bishrulxaafi. Ayaa nin la ballamo, wuxuu ihi: bal habe waan ku iman doonaa. Waa yahay buui, wakti mucayana umuu samaynin. Ninkii markaa wuu soo dhukusayo, dee waa la ogaa nin cibaado badan inuu yahay, bal cibaadadiisa aad ka koobigaray sidoo aad ka eegatid buu ihi, ag fadhiiso. Albaabaduna geydhkan weyn iyo dee waxaan iminka isku jiqda ah lagu gabanayo, lagu gaashaamanayo may ahayn, dee maqsino yarar ba iska ahaaye ama beebe iyo buul baa la iska gelay. Docdaa yar buu u galay, wuu fadhiistay, wuu ducaystay, salaadii buu ku ducaystay: Allaahuma inaka taclamu anii laa uxibu anii uxibu dulla asharaf, wa anaka taclamu anii uxibu alfaqra lalghina, wa anaka taclamu anii laa uuhiru xubaka shaya, laa uuhiru calaa xubika shaya. Ducooyinkaasuu mariyay: Ilaahay oo waad og tahay inaanan jeclayn waxa sharafta la idhaahda iyo isqaadqaadka e aan iska jecelahay asturnaanta. Ilaaha waad og tahay inaanan jeclayn inaan maalqabeen weyn noqdee faqiir inaan noqdo inaan jecelay waad ogtahay. Ilaahay waad ogtahay xubbigaaga iyo jacaylkaaga inaanan cidnaba ku doorsanayn. Ninkii markuu halkaa marinayo ayaan dabeetana isayn waayo, waan ilmeeyey buui. Hiinfaadhigaygii buu maqlay iyo fiiqfiiqdaydii. Markaa wuxuu ogaaday qof inuu dhegaysanayo. Suu uhi: allaahumma inaka taclamu annii low aclamu ana haahunaa haada lam atakalam. Ilaahayo waad og tahay inaanan istus ahayn ee haddaan ogaan lahaa qofka halkaa ka sanqaray inuu halkaa ku jiro inaan hadalkan idhaaheenba. Waxay sheegaysaa taasi iyaga iyo Ilaahay sir ka dhaxaysa inuu ahaa ikhlaasku. Qisada afraad waxa weeyaan Malik ibnu Dinaar, taabicigaa jaliilkee la odhan jiray, baa warinaya. Kutubaha qaarkood bay ku qorayaan in habatat ilqisa fii suwar ataabiciin. Malik ibnu Dinaar wuxuu yihi: waxaan imi Basra oo Ciraaq ka tirsan. Dadku duhurkii bay masaajidka galeen magaalada in badan oo ka mid iyo culimo iyo cuquulba. Waa la tukaday duhurkii oo ilaa casarkiibaa Ilaahay la baryay. Haddana casarkiibaa la tukado, ilaa maqribkiibaa Ilaahay la baryay. Haddana maqribkiibaa la tukado, ilaa cishaayigiibaa Ilaahay la baryay. Haddana cishaayigiibaa la tukado, dabadiisii baa lasii duceeyey. Nin baa yidhi buuhi: maxaa ka dhacay magaalada? Wuxuu ihi: bahal abaara baa ka dhacdayoo Ilaahay baa la baryayaayoo sidaasaanu Ilaahay ku baryayna. Way iska kala dareereen buuhi. Anigu aqal maan lahayn, qowladii yaroo masaajidkaa baan ku gabadoon galay. Markay wada dareereen masaajidkii ka dhammaadeen ayaa waxaa soo galay buu nin madow oo sangaaban oo in yaroo uuroo buuranna leh, laba go'na wuu leeyahay, go' uu guntan yahay iyo miduu qoorta sudhay. Markuu masaajidkii soo galay hareeruhu iska eegay bal inay cidi joogto. Markuu cid waayey buu salaad galay. Salaaddii buu markaa u ducaysanayaa, wuxuu leeya: Ilaahayow, waxaan ogay inaad addoommahaaga edbinayso oo abaartani dembi ay leeyihiin ay ugu dhacday. Waxaan Ilaahayow kugu baryayaa dulqaadkaaga addoommaha aad u dulqaadanayso bixilmik. Waxaa kaloon kugu baryayaa deeqdaada faraha badan ee dadkaaga siiso. Waxaan Ilaahayow kugu celcelinaya inaad addoommaha ugu deeqdo roob si degdega, si degdega, haadihi saaca, haadihi saaca buu ku celceliyey buu. Kadibna salaadii buu ka baxay. Intaanu fogaaninbabaa roobkii Ilaahay shubay si deg dega. Roobkii baa isqabsaday, meeshiibuu ka jir, masaajkiibuu ka jirsaday amba ka galay. Markuu roobkii yaryaraaday buu baxay. Anna waan eegtayoo de ninkani nin laga hadho maahee, waan dabagalay buuri. Meel yar buu galay oo aan sii fogeyn. Halkii baan doonay buui inaan ilaa waa habeena calaamadsado, waxaan ku calaamadiyaan waayo, dhoobaan soo qaaday, albaabkii baan dhoobadii ka buuxiyey buui. Waan soo noqdo, masaajkii baan iska seexday. Subaxdii baan tegey halkii. Waxaan arkay guriga inuu degan yahay nin addoommaha iibiyaa. Ninkii baan idhi buuhi: addoon maad iga iibin? Dee waa kuwana eega buuri. Kolba mid xoog weyn buu itusaayo, qurux badanoo shaqo badanoo, mee kan ma rabo, kan ma rabo. Kolkii damben iskaga sii baxaya baan idhi buui: buulkan yarna maxaa ku jira? Waa buul looxaan ka dhisan. Isuu ihi: midaan marayn oo addoona baa ku jiro, isagoo aan dhacaynin ama aan la iibsanayn, bal itus baan idhi. Kii laftiisii baa u noqday buui. Ninkii odayga ahaa ee mustajaabuu dacwo ahaa buu noqday. Isaan idhi buui: anigu kanaan doonaya. War waad i caamaysay baad hadhow odhan doontaa kani shaqo ma qabtay, halkaasunbuu ku wardiyaaye, adar iska daa, cunadun baan siiyaaye. Yeelkii lacag yar buu iga siiyo, waan kaxaystay buui. Markaa ninkii meel durugsan la tegey buu igu yihi: warniyo anigu awoodna ma lihi, waad arkaysa, xirfadna ma aqaano, quruxna ma lihi, maxaad igu dooratay? Shalay baan, xalay baan kusoo helay buui. Xalay markii dadkii ducadoodii la ajiibi waayey, ninkii ducada laga aqbalay baad ahayd. Markaa wuxuu ihi: armaad cid aan aniga ahayn aad aragtay? Maya, adiga laftaada oo miyaad hubtaa arrintaa? Haa. Oo kaa yaqiinba? Haa. Waabuu salaad buu galayoo wuu sujuudayoo wuxuu uhi: yaa saaxiba sir qad dahara sir. Ilaahay sirta addoommaha u ilaalin jirayoo sirtii way muruxsatay, dadkan anigoo caanahoo mashhuura ma dhex joogi karo. Sidii baabay naftu kaga baxdo ku rawaxay. Marka waxaasoo dhan waxay sheegayaan karaamaadka ay awliyada Ilaahay lahaayeen. Waxay ahayd ikhlaaska u weyn aan ilaashanno, istusnimada iyo igu dar iyo ammaanta aan ka daynaya kabaradda. Qofka iminka xaflad la qabto, marka waxqabad laga sheekaynaya, haddaan liiska lagu darin waxaan u mahadnaqaynaa, goorta ka dambaysu u tegaya wuxuu leeya: aniga igumaa darin mahadnaqii, xaggaad igu ilowday, miyaad itasaynaysaa? Ilaahay baynu ka baryaynaa ikhlaas, niyad samaan iyo daacad. Allahayna hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.